Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadii aada uga barateen telefishinka Salaam Somali TV. Salaam Somali TV waa barnaamijyo aanu markaa ugu talagalnay xaaladaha dalka Soomaaliya inaynu ku falanqayno, innagoo la kaashanayna dad mas-uuliyiin iyo aqoon-yahana intaba. Daawadayaal, haddaba maalinimadii shalay waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo shir u socday muddo 2 maalmood madaxweynaha dowladda, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada oo afara, iyadoo shirkuna uusan ka qayb gelin madaxweynaha Puntland. Haddaba shirkaas ajandayaasha ugu waaweyn ee looga hadlayay waxaa miiska saarnaa arrinta ku saabsan qaabka federaaleynta maaliyadda dalka, amniga, dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka. Arrimahaas ayaa aada looga hadlayay. Haddaba qodobo ayaa ka soo baxay. Runtii qodobaduna waxay u ekaayeen kuwo markaa aan dhammaystirnayn oo weli wax dhiman yihiin. Dhinaca maaliyadda oo kale waxbaa qabyo ah, waa lasii dhammaystiri doonaa ayaa lagu heshiiyey. Dhinaca amniga waa lasii wadi doonaa dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo sida dagaalka loo sii wadi karo. Arrinta marka ugu muhiimsan oo in badan oo dadka Soomaaliyeeda ay ka dhursugayeen waxay ahayd sida ay noqon doonaan doorashooyinka dalka ee soo socda, iyadoo ajandaha ay ku jireen waxa ay madaxdu isku raaci doonaan. Shaki ayaa muddooyinkan jiray oo ay qabeen dad badan oo siyaasiyiina iyo aqoon-yahano ku saabsan in nuxnux hoose oo ku saabsan muddo kordhin ay socoto, oo ku saabsan sidii markaa madaxda hadda joogta ay waqti ugu darsan lahaayeen, haddii ay yihiin kuwa federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Waa tii warar ay soo saareen madax ka tirsanayd dowladihii hore, sida ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyne, iyagoo ka digaya in arrintaa lagu fakaro, oo ay eedana dusha ka saareen labada aqal ee baarlamaanka inay arrintaa ka shaqaynayaan. Haddaba maadaama arrimaha miiska saaran ay ku jirtay doorashada, il gooniya ayaa lagu hayay, hadday yihiin aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba, bal waxaa laga dhihi doono nimankan oo suuqa ay usoo gashay una soo hormartay in ay maanka ku hayaan muddo kororsi, haddii yihiin federaalka iyo maamul goboleedyada. Haddaba marka maxaa soo baxay? Marka doorashooyinkii waxaa la sheegay in loo ballamay bisha May, oo hadda aysan ka hadlin wax hadda qodobadaas oo doorashada iyo wax ku saabsan. Waxay yidhaahdeen waxaanu u dhiganay kulankeenna soo socda ee bisha May, waa kulanka madasha madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada. May ayaa la qaban doonaa, yidhaahdeen. Ajandayaasha kulankaas marka la qaban doono ugu muhiimsanaan doorashada ka dhigna. Marka macnaheedu doorashada kulankii hadda wax badan oo weyn marka kama soo bixin marka la qiyaaso iyo qodobada soo baxay. Maaliyaddii oo laga hadlay weli waa qabyo, amnigii waa saas, doorashadiina dibaa loo dhigay. Marka shirka waa laiska soo boobsiiyey. Awal waxay ahayd 4 maalmood inuu shir ka socdo, maadaama Siciid Deni uu diiday shirka, inta kalena ay tageen, waxyaabaha la gaarayana ay yihiin waxyaabo markaa masiiri ah oo qaranka Soomaaliyeed marka cid walba inay goobjoog ahaato loo baahan yahay. Marka shirka sidaa la isaga soo gabagabeeyey, dadka Soomaaliyeed wayna sugayaan, aan wax u sheegno ayay ahayd, laakiin wax go'aamaa oo rasmi ah oo shirkaa ka soo baxay ma jiraan. Haddaba marka waxaan jecelahay inaan qadka telefoonka magaalada Muqdisho ku wareysto Doctor Khaalid Cumar Cali oo horey usoo ahaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xilal kale. Waa siyaasi Soomaaliyeed oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, xilalkaasna soo qabtay. Haddaba Doctor Khaalid Cumar Cali, marka ugu horreysa waxaan ku weydiinayaa, shirkan muhiimad weyn ayuu lahaa marka loo eego sida dadka Soomaaliyeed ay u sugayeen.
Haddana markii Puntland la yidhi ma imaanayso, waxoogaa dadku sibay uga niyad jabeen, inkastoo Madaxweyne Xasan uu yidhi shirka waa la furaya, waa laga hadlayaa. Laakiin sida muuqata hadda wax rasmiya oo weyn oo ka soo baxay ma jiraan. Macnuhuna wuxuu u egyahay maadaama Puntland ay maqan tahay inay ku ballameen odayaashu inay ilaa bisha May isu yimaadaan, ka horna arrimahan dhexdooda ay xalliyaan. Arrintaa ma kuu muuqataa? Maxaa kaaga soo baxay shirka?
Niyow, shirkan muhiimad gaar ayuu ulahaa dalka, waana qayb ka mid ah dowlad dhiska. Dowlad dhiska sidiisaba asali wuxuu ka bilowdaa dastuurka. Waxyaabahan inta badan maanta laga hadlayaana waa guideska uu bixiyey dastuurkii iyo siyaasaddii lagu hogaamin lahaa dalka. Arrintan marka muhiimadeyda waxaad u malaysaa muddadan halka sano ku dhawaadka ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh in dardargelin xoog leh uu sameeyey. Waxyaabo badan oo loo baahnaa ama shuruuc ha naqato oo baarlamaanka xukuumadda xaggeeda ka yimaada, baarlamaanka labadiisa aqal ansixiyaan, digrii ahaan lagu soo saaray ama bulletin official lagu soo saaray. Runtii waxyaabo badan oo horumar ah oo xagga shuruucda la taaban karo. Midda labaad, stageka ah in wax badan in lagu heshiiyo, maadaama dalkan markiisii hore Mbagathi markii la joogay federal system lagu soo heshiiyey, implementationka federaalka wuxuu si rasmi ah u bilowday xilligii dowladdan dowladdii ka horeysay ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa.
Waa tahay. Su-aasha kale ee aan ku weydiinayaa, Doctor Khaalid Cumar, waxay tahay arrinta doorashooyinka ayaa aada loo sugayay, hadday ay yihiin dadka Soomaalida iyo weliba siyaasiyiinta Soomaalida iyo aqoon-yahanka, bal inay wax ka yidhaahdaan nimankan ku kulmay Baydhabo ee madaxda ah, maadaama warar horudhaca oo ay soo baxay ay sheegayaan nimankan inay doonayaan in mid walba midka kale uu wax u ogolaado inuu ku darsado, taasoo dad badan ay aaminsan yihiin inay dhibaato horseedi karto hadday tahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Marka maxaa looga hadli waaye ayaa is leedahay kulankan oo dib loogu dhigay ilaa bisha May?
Arrinta aad ka hadlaysid, muddo kordhin iyo maxaa la dhahaa, muddadan hadda baarlamaanka mooshinkiisa yaalo iyo arrintan dimuqraadiyeynta iyo doorashada waa labay kala tahay, shaqa iskuma laha. Taas horta waa inaan u fahamnaa. Arrintan waa arrin soo socotay oo muddo ah, sababtoo ah dalkan sidiisaba waad la socotaa xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii markii 2017-kii la dhisay, baarlamaankii shaqadii ugu horeysay uu qabtay waxay ahayd inuu u yeero guddigii uu doorashada ee Xaliimo Yarey madaxda u ahayd. Wuxuu yidhi shintiris sameey oo gadaal gadaal usoo bilaab, inoo sheeg doorashada xilliga ay dhacayso, adoo ka bilaabaya xilliga maanta iyo waktiga aad haystid iyo muddadan 4ta sana ah la haysto. Arrintii waa lagu feelgaroobiye, waa la socotaa dhibaatada ka dhacday iyo dadka ku dhintay iyo damacii la sameeyey. Marka aniga hadda waa ku faraxsanahay waana ku bogaadinaa in haddaba la bilaabo arrinta dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka iyo in lagu fikiro one man one vote in lagu fikiro. Laakiin waxaa ka horeeya shuruuc iyo nidaam iyo qaab iyo modelsa ka horeeya, oo ah in xisbiyadii diiwaan gashnaa ee muddadii kumeelgaarkaa loo diiwaangeliyey in xisbiyadaas sideediiba la sharciyeeyo, la nidaamiyo, in guddigii dib loo aas-aaso, oo maadaama guddigii la kala diray ee guddigii doorashooyinka, in modaaliska doorashada laba xeer waa xeer federaal ah, xeer state level ah. Maxay noqon doonaan tan stateka? Ma one man one vote oo naqana mise ma naqanayo? Su-aal.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Khaalid Cumar Cali, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, qadka telefoonkana iigu warramayay, isagoo markaa aan ka waraystay xaaladaha shirkii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo iyo sida uu u arko isaga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii arrimaha Soomaaliya ee telefishinka Salaam Somali TV maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha Maarso sanadka 2023, waa naga intaa.
Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijyadeena kuwan la mid ah aynu ku kulmayno, haddii Allah awoodda lihi ka raali noqdo, maalmaha soo socda, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.